Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wacan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa Imaaraadka Carabta ayaa lasoo warinayaa wafdi kale inay usoo dirayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, kadib fishilkii shirkii wadahadalka Kismaayo. Xukuumadda Abu Dhabi kaalinta ugu xoogan ayay ku lahayd wadahadalada madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, maxaa ka jira in dhinaca Jubbaland ay ka burbureen dhammaan ballamihii la galay ka hor kulankii Kismaayo? Maxaa ugu waaweynaa ballanqaadyada Axmed uu sameeyey? Yaa bedelo mowqifkiisa? Afar qodob ayaan soo koobayaa. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in madaxweynaha Jubbaland uu dib ugu laabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayuu kulamo doceedyo kula yeelan doonaa dhinacyo muhiim. Jubbaland dhankeeda waxay u diyaargaroobaysaa dagaal, waxaana dowladda Kenya markaan ay ka dalbanaysaa taageero in lala difaaco Jubbaland, inkastoo Kenya ay ka mid ahayd dhexdhexaadayaasha ugu waaweyn. Sidoo kale Etoobiya ayaa lasoo warinayaa inay suurtagal tahay safar inuu ku tago Axmedoobe. Madaxweyne Dan ayaa dhowaan gaara magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana la sheegay inuu uga sii horreeyo halkaas. Ma cadda qorsho. Qodobka afraad waa heshiiskii Somaliland iyo Puntland oo mugdi xoogan sii gelayo kadib markii xukuumadda Hargeysa weji cusub u yeeshay, bannaankana keenta qodobo waaweyn oo ku saabsanaa qodobada ee lagu heshiiyey. Dabcan xukuumadda Garowe ay ka hor timid ajandayaasha qaar kor in loo sheego. Dhammaan qodobadaas ayaan ku falaqaynayaa muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo sidoo kale muuqaalkan haddii aad markaasi nagu saboodgaraysa xusuulkaada. Sidoo kale bogga subscribe YouTube-ka, baraheena kalena kusoo biira. Waad mahadsantihiin. Dabcan dhexdhexaadiyaasha inta la og yahay, inta suuqa madow ka taageeraysay iyo inta banaanka markaasi warkooda uu markaasi yilaba, waxay ahaan saddexda wadan, labada wadana diriska laa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Sheekh Shaqbood ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu ahaa ninka ugu xoogan oo marka la qiimeeyo kaalinta ku lahaa in Xasan iyo Axmed la kulansiiyo. Dabcan heshiiska uu uga muhiimsanaa Imaaraadka, Etoobiya iyo Kenya dagaal in la galo, danahooda dabcan ay ka burburaya marka la qiimeeyo danaha ay ku qabaan dalalkaas maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa safar ku tegay magaalada Addis, waa magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Markii uu ka baxay magaalada Nairobi, waxaa halkaasi uu kula kulmay madaxweyne Deni saraakiisha Imaaraadka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ballamo xilligaasi la gala ayaa jiray oo ku saabsanaa in Xasan iyo Axmed heshiisiyaan si Imaaraadkuna danihiisa u helo, maamuladana ay doorashada uga qayb galaan, dabcan musharaxiin ay yihiin, dagaalkan in la joojiyo. Taas waan eegi doonaa afar qodob oo xilligaas Axmed lagula ballamay laakiin aan dhaqan gelin. Laakiin dhanka kale wararku waxay sheegayaan wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta dhowaan inay soo gaarayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib fishilkii Kismaayo. Wafdigan oo la filayo inay ka mid yihiin diblomaasiyiin, saraakiil iyo xubnaha ugu sarreeya ayaa lagu sheegay inay u socdaan kulamo heer sare ahna la yeeshaan hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale kulamadaas ayaa lagu sheegay in diiradda lagu saarayo wixii ka dhashay Kismaayo, ballamihii la galo siday u fashilmeen iyo sidoo kale guud ahaan dhacdooyinkaas sida loo maaray karo. Ila ka tirsan xafiiska Xamse ayaa u sheegay warbaahinteenna in saraakiisha Imaaraadku ay aada u danaynayaan in mar kale dib loo amba qaado arrinta wadahadalka, taasoo lagu sheegay inaan la burburin iskaashiga ay iyagu doonayaan inay yeeshaan Axmed iyo Xasan. Wafdigan ayaa la filayaa inay sidoo kale kulamo la yeelan doonaan wakiilada ka socda mucaaradka qaar ka mida iyo maamulada. Inay Kismaayo tagaan ayaa suurtagala. Dhanka kale ee safiirka Imaaraadka u fadhiya Muqdisho ayaa isagana lagu wadaa dhowaan inuu gaaro magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaas ayaana waxaa warbixinta aan ku helnay sheegaysaa inuu kula shiri doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagu ka hor yimid ee dhammaan shuruudihii dowladda dhexe Soomaaliya. Waay, maxay ah marka shuruudaha Imaaraadkusa haddii isbeddel uu ku yimid wadahadalkii, muxuu yahay dooqiisu? Dabcan isagu ballan qaaday Axmed inuu ka keeni doono war sugan oo tanaasul iyo sidoo kale wax isdhaafsi. Sidan xogta ku helnay, afar qodob ayaa jiray oo madaxweynaha Jubbaland uu ballan qaado ka hor intuusan tegin madaxweynuhu Kismaayo. Wadahadalladu waxay socdeen dhowr bilood oo si markaasi hoose ayay ku socdeen, waxaana Nairobi uu markaasi u ahaa fadhigooda.
Axmed Madoobe ayaa hore u ballan qaaday, sidan xogta ku helna hadda, inuu ka laabanayo doorashadii uu galay bishii Nofembar ee sanadkii tegey 2024. Sidoo kale inuu ka qayb galayo doorashooyinka Soomaaliya, Kismaayana u ogolaa doono in lagu qabto doorashooyinka dowladaha hoose iyo sidoo kale in la diiwaan geliyo dadka Jubbaland. Qodobkaas ayaa ahaa qodob laga helay madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale in cunaqabataynta maamulkaas laga qaado iyo in lasii daa kabka miisaaniyadda deeqaha Jubbaland laga xayiray dagaalka kadib. Ballanqaadidaas waxay ahayn kuwa bedela mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya, muddo kumeel gaaran la hakiyey dhismaha Jubbalanta labaad ee Garbaharey. Arrimahaasi marka maxaa bedelay? Sidaan xogta ku helnay, dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysay in 2 sano kumeel gaara la siiyo Axmedoobe inta doorashada laga gudagelayo, sidoo kale in dib looga laabto arrimihii maxkamadaha la isku jaray, sidoo kale in la iclaamiyo inuu Axmed ugu soo laabto dib shirka golaha wadatashiga qaranka haddii doorashada la galo. Sidoo kale qorshaha dowladdu wuxuu inuu kusoo biiro xisbiga madaxweynaha, haddii uu kusoo biirana inuu ka qayb galo doorashooyinka dowlad goboleedyada, sidaasna kursiga uu kusoo laabto mar kale. Warbixinta aan hadda helayna waxay sheegaysaa marka madaxweynaha waa madaxweynaha Jubbaland markii uu markaasi Nairobi kula shiray Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa la bedelay qodobadii qayb ka mid. Sidoo kale markii shirkaas ay gadaal uga biireen laba saddex xubnood oo ka socota madasha, ayaa sidoo kale waxaa isbeddel ku yimid ballamihii Axmed uu galay. Sababtana waxaa lagu sheegay midaynta mowqifka Puntland iyo Jubbaland oo markii horeba Imaaraadka kusoo heshiiyey iyo madasha oo ogolaatay inay isbahaysi la samaystaan labada maamul goboleed. Axmed marka hal qodob ayuu bedelay, inta kale waxaa laga dhigay qodobkaas marka hore in lagu xujiyo dowladda, hadday fulisana inta kale inuu fuli doono. Qodobkaas ayaa ahaa Axmed inuu meesha ka saaro qodobka ah doorashadii uu qabto ka laabo. Sababtana waxay ku sheegeen in Puntland iyo mucaaradku ay doonayaan in doorashadii hore dadbana dalka dib loogu celiyo, sidaasi daraaddeed Siciidan inuu ku yimid, Firdhiyi inuu ku yimid Axmed marka dana shaksiyada inay ka dhexeen isaga iyo Xasan, laakiin doorashadaasi u dhacday sidii loogu talagalay. Qodobkaas ayaa madaxweynaha Jubbaland looga dhigay xujo inuusan ka laaban guud ahaanba. Dabcan haddii doorashadaasi uu ka laabto, qabkiisana uu burayo, qorshihiisana uu fashilmayo, berrina aan la ogeyn waxa lagala kulmi kara madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa, oo berri ka maalin xitaa ay dagaal la geli karaan mar kale isagoo ka laabtay doorashadii. Qodobkaas marka waa qodobka fashiliye guud ahaanba wadahadallada. Dabcan Axmed uu diiday inuu ka laabto doorashada. Dhexdhexaadayaashu marka sida la sheegay waxay doonayeen Axmed inuu sii joogo mar walba oo inaan laga takhaluso, yani way ka soo horjeedaanba dhexdhexaadayaashu. Intaasi kadib isbeddel ayaa ku yimid wadahadalladii. Weliba sida la sheegay, madaxweynaha Jubbaland wuxuu xujada ka dhigay madaxweynuhu intuusan soo gaarin Kismaayo inuu ka laabto qodobkan, laakiin wakiilada u kala dab qaadaya ayaa u sheegay Axmedoobe in madaxweynuhu Kismaayo yimaado ka hor, go-aankaasna meesha ka saaro safarkiis inaan lagu xujeyn. Sida marka xogta ku helnay, wadahadallada intay socdeen dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysay wixii loo sheegay madaxweynaha in la fulinayo, laakiin ma dhicin guud ahaanba. Axmedna wuxuu miiska soo saaray hal qodob oo shirka dhan fashiliyey oo ah doorashada igalama hadli kartaanba guud ahaanba, in dib markaasi loogu laabto. Qodobadaas ayaa noqday kuwo markaasi suurtagal ka dhigay in madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya ku kala istaagaan. Hadda marka xalku muxuu yahay? Dhexdhexaadayaashu weli rajo ayay qabaan. Weliba warka u qornaa in dib laysugu soo laabto, wada hadalkuna uu sii soco doono, waxay ka timid dhinacyada dhexdhexaadayaasha ee labada dhinac way kala quusteen, Axmed iyo Xasan. Wax isugu laabtana, wax isugu laabana ma jiraanba guud ahaanba. Axmed markuu shirka ka baxay ee guddigana uu u sheegay shuruudihiisu inay intaan yihiin, haddii shuruudahaas dowladdu ay aqbashana inuu soo laaban doono, haddaysan aqbalin inuusan soo laabanayn, ayay ergadu waxay sheegeen in la soo saaro qoraal ah, yacni inaan laga nixin shacabka Soomaaliyeed oo wada hadalkan in dib la isugu soo laabanaya. Madaxweynaha Soomaaliya markii shuruudahaasi aqriyey, waxaa la sheegay inuu isaguna uu qaato go-aan ah inuusan Axmed heshiis diyaar u ahayn, sidaasi daraaddeed in la fuliyo qorshihii Plan B oo ah dhismaha Jubbalandta labaad. Fashilkaasi kadib dowladda dhexda Soomaaliya waxay go'aansatay inay si toos u bilowdo dhismaha Jubbalandta labaad, iyadoo madaxweynaha Jubbaland aan lagu darin hoggaanka cusub. Waxaana arrintaasi la wareegay xafiiska Xamse Cabdi Barre oo wadnaha farta ku hayay, arrintaasna u arka guul weyn oo isagu gaaray guud ahaanba.
Fashilka heshiiska Kismaayo wuxuu ka dhashay isbeddel lama filaan ah oo dhinaca Axmedoobe ka yimid, isagoo soo kordhiyay shuruudahaas aan horay loogu ballamin. Tallaabadaasi waxay horseeday in dowladda dhexe Soomaaliya qaadato go'aan istaraatiijiya oo iyadu ay hogaaminayso dhismaha maamulka cusub. Taas ayaa loo arkaa inuu noqon karo qodob kale oo suurtagal ka dhigaya dagaal weji cusub yeesha inuu dhaco guud ahaanba. Waaya, dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu wadaa inuu dib ugu laabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida xaqiijinayaan warar soo baxay. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay iclaamisay dagaal kale, mid siyaasadeed, mid ciidan, la isku wajahayo, sida hadda laga dheehan karo fariimaha filada. Axmed dabcan labadii dagaal oo hore midna uu guuleystay, midna barbardhac la yahaa weli, oo dowladdu ay doonaysa Gedo inay ka saarto guud ahaan, laakiin Gedo 50-50 ay tahay, garabna dowladda dhexe gacanta ku hayso, garabna Jubbaland, lixda degmood aba toddobada degme gobolka ee Gedo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa markaan helay ciidan tababaran, sida la sheegay, oo xuduud ciidankii ku sugnaay. Waxaa jira dhowr boqol oo askari oo lagu xiray xero ku taalla BB1 magaalada Mandheera. Waxaa tababar ciidankaasi siinayay saraakiil Etoobiyaan, waxaana qalabaynta la sheegay weliba inay Etoobiya qalabaynaysa, laakiin xerada lagu hayay inay ahayd dhinaca Kenya. Ciidankaas iyagoo hadda loo soo dhameey tababarkii oo diyaarsan ayay diyaar yihiin dagaal inay galaan. Weliba qalab ciidan oo ka duwan kii hore oo qoryo waaweyn ay ku jiraan oo la baray ciidankan ayaa qayb ka ah qodobada Jubbaland ay doonayso. Beled Xaawo ayaa ah furinta koowaad oo ciidankaasi horey looga saaray dagaalkan. Marka dabcan kii koowaadna Axmed uu ku guuleystay, kii labaadna barbardhac uu yahay, kan saddexaad maxaa laga filan karaa? Kan saddexaad saddex weji ayuu leeyahay. Mid waa dagaal doorasho oo dowladda waxay doonaysaa inay doorasho ku qabato Garbaharey. Midda labaad waa dagaal military ama dagaal ciidan oo la isku wajahayo degmooyinka hadda nabadda. Axmedna wuxuu doonayaa inuu dib u soo celiyo degmooyinka ka maqan Gedo. Dowladduna waxay doonaysaa inay ka saarto degmooyinka weli Jubbaland ay ku sugan tahay oo Doolow ay qayb ka tahay. Dagaalkaas marka waa saddex weji: waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal doorasho, waa dagaal qabiil. Qorshahaasi ma u dhaqan geli doonaa dowladda? Weli yacni warkaas ma cadda sida loo wajihi karo. Haddii dagaal uu dhaco, yay dalalka dirisku taageeri doonaan? Waa xujooyinka miiska saaran. Axmed waxaa wararku sheegaya Nairobi markuu tago in dowladda Kenya uu dib uga dalba doono in lala difaaca Jubbaland, inuu usii gudbi doono Addis Ababa oo Dani hadda uu joogo, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, in halkaas sidoo kale lagula sharo saraakiisha Etoobiya, lagana codsado inay taageeraan Jubbaland. Saraakiisha Etoobiya hore waxay u sheegeen garya gardarro inay Axmed la jiraan. Kenyana waa sidaasoo kale. Haddii yacni ay dowladda dhexe Soomaaliya taageerayaanba, intaan ciidanka Jubbaland kuma sugnaadeen ee xuduudda Kenya, wadahadalkaana kuma hogaamina Axmedoobe. Way halkaasaa la kala joogaa. Marka xafiiska ra-iisul wasaaraha galka doorashada iyo galka dagaalkaba isiga yaalaan hadda. Xamse Luga Dheere markaan ma hogaami doonaa dagaalka, guul ma ka keeni doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Dowladdu dhowaan waxaa lagu wadaa inay qalab iyo sidoo kale wafdi u dirto Garbaharey oo maanta ay qayb gaareenba gobolka Gedo. Wasiiro Cali Xoosh hogaaminayo, Fartaag uu qayb ka yahay, Faarax Cabdiqaadir uu qayb ka yahay ayaa gaari doona Garbaharey dhowaan. Qorshuhuna waa in halkaas laga sameeyo ololaha doorashada iyo sidoo kale ajendaha. Muxuu yahay marka ujeedada Villa Soomaaliya? Kow, diiwaangelin in laga sameeyo gobolka Gedo. Labo, doorashooyinkaas in lagu qabto. Saddex, xildhibaanada baarlamaanka ka imaanaya Garbaharey iyo Gedaba inay u gacan galaan Villa Soomaaliya. Saddexdaas ujeedo weeyaan kaliya. Muxuu yahay marka isbahaysiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Iyaga qudhoodu dhowaan Garowa la isugu tegaya sidaan xogta ku hayno, waxaana qorshuhu yahay halkaas in laga iclaamiyo ajenda markaasi ka duwan midda dowladda. Mucaaradku halkaasi tegi doonaan kadib banaanbax hadda ay abaabuleen markuu soo dhammaado. Banaanbaxan maxaa ka dhici doona? Waa qadar, lama saadaali karo. Waa hagaag, halkaas ayaa la kala joogaa iminka oo la kala taagan yahay. Dhinaca heshiiskii Hargeysa markaan ku soo gabagabayno, heshiiskii Hargeysa iyo sidoo kale Garowe dhex maray weli ma cadda qorshihiisu. Xukuumadda Puntland waxay leedahay heshiiskaas kuma jiro arrimaha Waqooyi Bari. Hargeysana waxay leedahay waaba qodobka koowaadba. Khilaaf ayaa halkaasi ka bilowda marka fulinta heshiiska ah. Isagana wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Inala jooga akhyaari, soo dhawaada.